Musiibadaasina waa waxay dadweynuhu galabsadeen, oo ilaa Ilaahay waa u naxariisan lahaa. Dadka waxaa looga baahan yahay towbadkeen, alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar. Haddii kale dadka waa la halaagaya, dadku doon bay wada saaran yihiin. Waxaan u taxsiyaynayaa dadkii meeshaa ku dhintay, weliba dadweynaha ah, iyo intii ku dhaawacantay. Waxaa kaloon u taxsiyaynayaa dadkii gawaadhidu ay la dhaceen oo jidka ku dhintay oo dhaawacmay oo musiibadaasi ay sababtay. Waan u taxsiyaynayaa dadka daadsan magaalada dibaddeeda oo waxba haysanin oo masaakiinta ah. Waxaan maaragtay ku baraarujinayaa tujaarta iyo dadka walaalaha dibadda iyo gudahaba jira in dadkaa loo gargaaro. Dadba halkaa daadsan waad ka naxaysaa. Waxay cunaan ma haystaan, meelay seexdaan ma haystaan, waxay cabbaan ma haystaan, dawo ma haystaan, cid u soo gurmanaysa ma haystaan. Dadka in loo gurmado, maamulka laftoodu inay dadka u gurmadaan baan maaragtay ka dalbaynaa. Waxa labada dhinacba waa lala kulmay, dhinaca dowladda iyo dhinacii dhallinyarada kale waa lala kulmay, waa soo dhoweeyeen. Saakana wasiiradii baa lala kulmay, waxay soo dhoweeyeen nabadda, wayna ku dhawaaqday dowladdu. Madaxweynahana waxaa laga soo raray inuu arrintaa aqbalay, way ku mahadsan yihiin. Laakiin dowladda waxaa laga rabaa asbaabta keenaysa inay nabadi dhacdo inay dowladdu ku tallaabsato, oo kow ay ka tahay ciidamada inay meesha ka soo saarto. Waa in ciidamada meesha laga soo, haddii kale nabadi ma jirayso. Waxbaa dhacdhacaya. Saaka ahayd markii aan kala tegnay oo arrintaa la isla qaatay, haddana waxbaa dhacdhacaya oo rasaas baa dhacaysa. Arrintaa in la joojiyo dowladda waxaa looga baahan yahay, iyadaa dadka u dhaaratay, iyadaa maamulka haysa, inaad dulqaadato. Wax kastaa imanayay, dowlad dulqaadataan u baahannahay oo dadka tixgelisa oo masaakiinta u naxariisata oo yacni waxa weeye kitaab Ilaahay wuxuu soo dejiyo oo aayad ah unbaan laga tegi karin, wixii kaloo dhan waa laga tegi karaa. Marka waxaan u soo jeedinaynaa dowladda, iyadaa dowlad waddanka ka ah, iyadaa maaragtay la doortay, sifa lagu doortay kolley un la qortay oo la dhigtay. Waxaa looga baahan yahay marka dulqaadasho, dadka inay u dulqaadato hadalkooga, dadka inay u dulqaadato maxaan ku dhahay dhibta ka imanaysa. Marka iyadu ay noqoto hoggaankii aabbaha weeye, waa aabbe, marka wayna dulqaadataa weeye. Marka intaasaan odhan lahaa. Dadkana waxaan leeyahay hala isdejiyo, magaalada ayaan laga qaxin. Inta hadda joogta magaalada inay joogto, inta dibadda deganna inay soo noqoto oo magaalada ku soo noqoto baan maaragtay fariin u diraynaa. Sala Allahu calaa Maxamed. Waxaa kaloo ku darayaa nimanka gawaadhida wata oo dadka dhacaya, war Ilaahay ka cabsada, war dadka u naxariista. Waxaa la ii sheegay nafarku inuu gaadhay $70. Waxaa la ii sheegay nafarku inuu gaadhay iska rogada $50. War waxaa muslimnimada la sheeganaya maxay tahay?